Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay halka kan inaan ka tacsiyadeeyo sheekhii weynaa, caalimkii weynaa ee islaamka, Doctor Yuusuf Alqaradaawi, sheekh aad iyo aad u qiimo badan oo tiirarka yar ka mida tiirarka islaamka culimo ahaan intuu qabtay aan cidina qaban iyo inta sanadoodu diinta islaamka usoo shaqaynayay kifaaxa ku jiray. Sheekh Qaradaawi wuxuu 100 jirsaday dhowr bilood ka hor marka la eego sanat alhijriya. Markuu 8 jir ahaa buu xaafidul qur-aan noqday, 16 jirna wuxuu ku noqday khatiib khudbadaha masaajidka ka akhriyaya, imaam. Waxa weeye 84 sanadood buu ku jiray dacwadda islaamka hijriya. Wuxuu qoray in ka badan 100 kitaab, wuxuu qoray boqolaal kun oo wuxuu maxaanku dhaha duubay boqolaal kun oo saacadood oo video ah oo meel walba aad ka helayso, oo barnaamijyadii uu kasii dayn jiray Aljazeera, Aliimaan walxayaat, barnaamijya taxana oo nolosha aadmiga wax walba taabaniyay ahaa. Wuxuu ahaa sheekh casriyeenta diinta islaamka. Ma aha casriyeyn wax la bedelayo, laakiin mashaakilkan casriga ah ee dadka ku yimaada loola fatwoon jiray buu ahaa. Markuu arkay ummaddii islaamka ahayd siday reer galbeedka ay u degeen ee baahida ay u qabaan meel marjaca oo ay kusoo noqdaan, wuxuu aasaasay councilka loo yaqaano Islamic Council of Europe oo fatwo ah. Iyagaa fatwada loo fatwoon jiray oo ninkii mashaakil haystaaba u qoran jiray Yurub. Ilaahay ka jasaaysiiyo, weli wuu jiraa ururkaasi, waanu shaqayn doonaa dabadii, waayo waxyaabaha dhaxalkee laga dhexlay buu kamid yahay iyo boqolaalka kitaab ee af walba lagu turjubay intooda badan. Sheekha sidaa u weyn, Ilaahay subxaanahu watacaala aan u ducaynayno inuu Ilaahay acmaashiisa fiican ka jasaaysiiyo. Waxa lii ma hayo meel walba aan eego nin caalima oo Soomaaliyeed oo ka sheekeynaya taariikhdiisa oo tacsiideynaya. Waa arrin aad iyo aad aan ula yaabay. Sababtoo aan ula yaabina waxa weeye, sheekha siyaasad ahaan, sheekhu horta bini aadan macsuumi ma jiro, oo bini aadanka Nebi Maxamed dabadii qof waliba inuu qaladun buu leeyahay. 100%na lama socono wax kastoo maaragtay qof bini aadan uu sameeyo. Laakiin sheekhaasi wuxuu kusoo kordhiyey diinta islaamka iyo fidinteeda iyo maxaanku idhaha fahamka uu fahamsiinayay dadka 100 sano intaa ku dhow, qof lamida lama hayo. Ninka sidaa u weyn in culimmadeena ay ka aamusto laba miduun. Mar waxa weeye horta kolley dowladaha qaar bay isjeedhaan, reer galbeedku ay u bataane in ay dee raad ku leeyihiin. Aan waxaan filaya culimadina culimo madax bannaan oo dee diinta u madax bannaan oo u daacada halkaa dee kolley qaar waa la fili karaa, laakiin dhammaantood kolleyba ma filaayo inay raad ku leeyihiin. Laakiin waa waxaanan ilaa imaka fahmin sababta loo laayahay culimadeenu inay ka feel celiso imaamkaa weyne ummadda islaamka ka baxay ee haddaad Google garayso af kasta lagu tacsideynayo, ya Bakistan ha noqoto, India ha noqoto, Senegal ha noqoto, maxaan ku idhahdaa, France ha noqoto, af kasta oo jira adduunka af aanad lagu tacsideynayni ma jiro. Culimmadii Soomaalida waa ka aamusantay, dowladahana iskaba dhaaf. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay khayrkaa faraha badan uu ka tegay ha ka jasaa'isiiyo, ha ugu naxariisto. Ilaahay annagana ha naga yeelo kuwa sidiisaa ku dayda ee acmaashiisa wanaagsan joogteeya. Ilaahay subxaanahu watacaala yaa cawad khayr qaba ha naga siiyo. Iimaan weyn oo tiir weyn oo islaamka abaa baxay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.